Dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha. Waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto.
Lee waxyaabaha la yaab kale oo qof walboo Soomaaliya ay isweydiinaysa ayaa waxay yihiin: horta Soomaaliya ma Soomaali shacabaa mase waa Soomaali 4.5? Haddii Soomaaliya sida anigu aan u aqaano, adiguna aad u taqaano, ay 4.5 wax ku qaybsato, fourku waa kee? Waa afar beelood oo waaweyn: Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Midifle iyo beesha shanaad. Haddaba beesha Direed afarta beeloodoo waaweyn beel ka mida waayo, waxayna ku fadhiyaan xildhibaanada dowladda federaalka oo aqalka hoose iyo aqalka sare iskula jiro, wasiirada dowladda federaalka ee heerarka kala duwan ah, weliba wasiirada eega ahay ku jiraan. Haddana waxaa lagu leeyahay maalin kasta siyaasigii soo hadal qaado dastuurka Soomaaliya, Somalilanaa maqan uu ku leeyahay, sidee loo ansixinayaa uu ku leeyahay. Warheedhe, qalbiga miyaa dadka bini aadamkaa maqan mase qof walboo bini aadamu siyaasadda say iyadu rabta inay noogu jeediday rabtaa? Xildhibaanada wax ansixiyey ee dastuurka Soomaaliya wax ka beddelka inta ku sameeya ansixiyey, sow kuma jiraan xildhibaanadii reer Somaliland oo aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jiray? Sowtii ou Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabka ka taagnay madaxweynaha marka uu saxiixaya maahayn? Sideena loo kaga dhaadhicinayaa Somaliland ayaa dastuurka ka maqan? Haddii Somaliland dastuurka ka maqan tahay, maxay qabanayeen xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ku matala Somaliland? Sow ma ahan ayagu dadkii ansixi lahay, saxiixa wixii qaldan oo ku jira diidi lahay, wixii saxanna wax ka ansixi lahay, ugu dambayna wax ka ansixi? Haddaba madaxda mucaaradka ee madax hore ku jirto, ee madax hadda cusub ugu jirto, ee nuuc walba ee siyaasi aragti duwan ku jiro, haddii ay naga dhaadhiciyaan Somalilanaa maqan, dastuurkana lama ansixin, dadka joogo baarlamaanka Soomaaliya, dadka joogo wasiirada Soomaaliya ee dastuurkan wax ka ansixiyey, dowladda Soomaaliyana wax uga jiro, maxay ka soo qaadayaan? Waa dad nuucee ah ayay noo sheegi rabaan? Macnaha ma matalaan Somaliland may noo sheegi rabaan? Haddaba haddaysan matelin, adinku ma matashaan? Dad matalasa ma u haysaan? Mise waxaad keenta rabtaan marka aad adigu kursiga fuushaan ee aad ninka la yidhaaho sida aad rabtaan wax u qorataan? War waxaasu caqli naqan maayaan. Shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya, lixda dowlad goboleed ee Soomaaliya, toddobada dowlad goboleed ee Soomaaliya waa wada joogaan. Somalilanaa joogto, Puntlandaa joogto, Waqooyi Galbeed Soomaaliyaa joogto, Jubbaland Soomaaliyaa joogto, Koonfur Galbeed Soomaaliyaa joogto, Galmudug Soomaaliyaa joogto, Hirshabeelle Soomaaliyaa joogto. Yaa maqan? Soomaalida Itoobiya maan doonanaa? Ma noo sheegi kartaa? Ilma adeerayaalow, beenta siyaasadda aan ka dhaafno, siyaasadda aan beenta ka dayno. Aniga aragti aan ma qabo in xilligaanayta dastuurka Soomaaliya la dhammaystira noola soo istaaga. Aniga ma rabo dastuurka Soomaaliya haddaanan anigu ansixinayn wax ka beddelkiisa in la ansixiyo, noo soo istaaga. Laakiin beelaa maqan naga daaya. Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa. Somaliland waa joogtaa, Puntland waa joogtaa, Koonfur Galbeed waa joogtaa, Galmudug waa joogtaa, Hirshabeelle waa joogtaa, Waqooyi Galbeed Soomaaliya waa joogtaa. Ilma adeerayaalow, aan beenta iska dayno. Xilligii la ansixi lahay lama jooga. Aniga xilligayga ayaa la ansixinayaa, noo soo sheega. Ilaa caleeg, beenta naga daaya. Siyaasiyaadii dadkan inaad berri xukuntaan aad doonaysaa. Soomaaliya inta ay siyaasi been sheegayo sharci qabaayan ousan jirin, Soomaali naqamayso. In nala daaliyo keliyaha la doonayaa. Dastuurka Soomaaliya ee wax laga bedelay ee la ansixiyey, haddii aan siyaasiga beenta sheegaya ee mucaaradka wax duminayo sharci qabanaya ousan jirin, Soomaaliya yaa nala ku daalinin.
Been iyo kadbiyaa naloo sheegin, burobagandaad wadaan. Sharcigu qof walba ha qabto. Siyaasiga aragtida duwan leh ee mucaaradka ee wax dhisaaya waa soo dhawaynaynaa. Siyaasiga mucaaradka ee madax hor ah, ee madaxadda joogta ah, ee nuuc walba ah, ee aragtida duwan ee wax duminaysa wado ma doonayno. Berrina inuu madax noo noqdo naga rabaa. War Soomaaliyay, aan runta sheegno, qof walba aragtideeda ha caddaydo. Siyaasi mucaarada ee aragti dowladda lagu duminaya wada ma rabno. Siyaasi mucaarada ee aragti duwan ee dowladda in la toosiyo raba bisaan doonaynaa. Haddii ay been tahana noo sheega. Ma rabno annagu madaxweynaha hadda joogo ma taageersanin, saaxiib lama nihin, soo wuxuu wado waxaasoo dhan ma rabno. Midka soo socdana soo wuxuu rabo ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa Soomaali kala dambaysa ee haddii Alla gurihan Soomaalinimo doonayso. Haddaan been sheegaa, beenaad sheegay dhihi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga ma taageersanin, laakiin madax ka fiican ma hayo. Waxa aan u taageersanahay madaxda mucaaradka ee maanta joogta. Xasan waa ka wada han yar yihiin, hoosay wada jiraan. Waxa aan ku taageera ma hayo. Saas daraaddeed waxaan taageeraa midka maanta joogo, maadaama aan kuwa haddas jooga oo aysan wax aragtiyo ka horeyda lahayn. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Haddii warkaygu been yahay, waa been soo dheh. Haddii warkaygu uu run yahana, aan istaageerno, runta isku sheegno. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.